Sheekh Isxaaq sideed waa nasab. Mataa anigu og maalintaan tegey in ciidanta u tegey, anigii baa laysoo dhaweeyey. Caanimadu waa dhibaato, sina waa sharaf. Daimta suuqa mataan madaysid awel mataanaan caan ba ahayn, dadkaasaan dhex istaajo basta haddaan 2500 aan raaci jiray.
Iminkana markii hore eed keliga ahayd eedan awlaad dee intaanu Ilaahay ku siinin ka hor iyo maanta oo aad dee gabadh awlaad haysata aad tahay, farqi intee leeg baa u dhexeeya? Jacaylka maxay ka aaminsantay?
Ma aaminsaniba.
Mama aaminsanid?
Ma noo jacayl. Anigu ninta aan ku daba daydo, qofba qof ma nagu daba dayda. Wallaahi haddii imaqlay hadda baan salaamaya, ninta aan ku daba dayda waa Dahabshiil.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan, Rabadaan mubaarak. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Casiise Maxamed. Waa gabadh tiktokerada, waa hooyo shaqaysata, ganacsata ah, haddana isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok. Casiisa, kusoo dhawo Sky Cable TV iyo waraysiga.
Aad baan u dhawahay, waa mahadsantihiin.
Casiise Maxamed, ugu horeyn dadku waxay arkaan in badan iyadoo dalka difaacaysa, iyadoo ganacsata ah. Casiise waa tuma? Halkay ku dhalatay? Halkay wax ku baratay? Halkay kusoo barbaartay?
Gobolka Saaxil ayaan ku dhashay, tusoo barbaaray, waxbarashadayda tusoo dhameeyey, maasha Allah, taas.
Reer Saaxil baa tahay. Casiisa, halkeed ka bilowday baraha bulshada?
2023-kii bishii toobaad ayaan soo dalay.
ayaad
Digtoodana sheegayo.
Anoo
dhex fadhiyin baan saartay martii dambana.
TikTok adigoo isticmaalaya, haddana hooyaa taa, sidee bay haddana isku waafaqdaa adigoo baraha bulshada isticmaalaya, haddana mas-uuliyad kala haya?
Wallaahi way isa fududahay. Waqti Maxamed baan siiyaa, waqtina nafteydaan siin jiray, waqtina digtoodaydan siin jiray. Haddaada waxa aanad isu dhibin waa dhibaatay noqonaysaa. Ma dhibaato badna watan.
Maxaad caqabada kala kulantay?
Acuudu billah, cay. Maalintii igu horeysay horta markaan digtooda bilaabayay, waxaan moodaya wax dee isa xaraabaysiya.
Oo iska fudud.
Laakiin maalintii horeysay maajiis baa laysoo qabaa. Caydii igu horeysay waan yaabay. Taadu cayda ma tiide situ caya, waan dee la yaabay. Laakiin markii dambe inta haddaa la caayo iyo haddaa la amaano waa isu timi.
Waad la qabsatay.
Mabata maqadaba. Laakiin markii igu horeysay caqabo badan badan basa mid baa iyadoo weligeed tu aqoonin noloshaas tulasa saasaad haysato mama taqaanaba.
Kumaba garanayso.
Kumaba garanayso.
Waa dhibaatooyinka uu leeyahay teknolojiyadda cusub ee casriga ah ee dumarkeenu aad bay u dhex qaadeen.
Caqabado badan
Adigu maxaad ka faa'iiday?
Horta wallaahi caanimadu waa dhibaato, sina waa sharaf. Daimta suuqa mataan madaysid awel mataanaan caan ba ahayn, dadkaasaan dhex istaajo basta haddaan 2500 aan raaci jiray.
Iminkana ma jirto.
Imika waxaa igu dhacaa, xalay talo bas aan raacay, muddo 5 sanaa ma raacin. Mid baa waxay tegi, "Alla, waa tii Casiisa." Nayahay, hadda muqaan baan xidhan oo dalad baan xidhanahay. Marta horta caanimo qaar way tu shafayaan, qaar hadday doon way tu caayayaan, qaar way tu ammaanayaan, qaar hadday doon noloshaada waanay aqoonin wax kaa sheegayaan. Taa wallaahi caanimada waana dhibaato, waana fiicanta.
Qorshe nooceeyaad ka leedahay aaladda TikTok?
Wallaahi inta ditooda dee qanacsata wax tu iibsataan he, sidii hore tumihi, laakiin inta shaqada idin baa dee idilisay waan ta bixi lahaa.
Maxaad is leedahay way kaaga kordheen?
Dababtu maasha Allah, qof wada laamiga maanta qof waxaan ahay dee noo istaagayo, qaar tu dhaliilayaano, qaar tu ammaanayaano. Wallaahi maasha Allah, anigu horta shaksi ahaan Casiisa, anigu wax wanaagsan baan kaga tulmay, ganacsigayga hibdalay, maasha Allah, dee wataas.
Dad badani waxay isweydiiyaan su-aalo, waxay isleedahay Casiis ma single baa, ma dee gabadh marwa oo la qababaa? Casiis horta ma single baa?
Haa, hooyo Maxamed haysata.
Maasha Allah. Jacaylka maxay ka aaminsantay?
Ma aaminsaniba.
Mama aaminsanid?
Ma noo jacayl.
Intaa qof wareysanayay oo qofkii ugu horreeyay ku dhahda ma jiro.
Jacayl ma jiro. Danaysi baa jira.
Danays.
Because maanta waxaa jira qof baad jeclaanaysaanba, haddaad doonto dhif iyo dheef baad lasoo qaybsanaysaa. Qofta hadhow markuu wax noqdo oo hadda Haddaad dunto maanta bariis cad baan cunteenba. Adoogta taa tegaya ama naag buu raacaya. Jacayl ma jiro. Anu jacayl waxna idhaaho ma fahmin.
Maanta haddii lagu idhaahdo qofkii aad nolosha la wadaagi lahayd dooro, qof noocee baad qaadan lahayd?
Wallaahi horta lacagta waxba ma sheegto walaashay. Lacagta waana helaa waana na waayaa. Laakiin qofta hadduu anu waxaan jeclahay horta anu nin quruxtu ma raaco, lacagna tuma raaco. Laakiin qiimeynta iyo moogtay qof waxaa jira hadduu qofta adiga iga qiimeynayo, hooyaday qiimeynayo, weliba Maxamedna sii qiimeynayo, wuxuu doona ha noqdo, faqiir ha noqdo, laakiin waa inuu nin dadka qiimeeya yahay. Saasaan ku raacaya. Laakiin lacag iyo wuu qurux badan yahay, waa sidan iyo marka anigu
Eeg, maadaama uu adiga ku qiimeynayo, inankaagina uu qiimeynayo, faamiligii iyo dadkii kale uu yahay qof dee xurmo u haya, miyaana ku jeclaanay jacayl ahayn?
Dee may, horta inaan isu daya way dhici kartaa, laakiin anigu maanta 25-tii waa nagu jiraa, soo ma ogin? Ismilihii jacayl u jiraa mana aaminsani, because taad nolosha aad istaahid maanta waad jeclaatay ood istaahid oo aad madaxaa saagatid. Horta ma ogta ninka markaa istaahid jeclow ood jeclaatid inuu shawgu bilaabayo waa ka soo jeedaa.
Shabu bilaabay.
Weligaa bal adigu nin iyo daba soco 2 cisho. Maxay kasoo qaraacaysaa maadaama anigiiba qacim qacba qofta hadduu laba jeer iga qaban waayo waanta xanaaqa.
Shaqo kuma lihin. Casiisa, markii hore eed keliga ahayd eedan awlaad dee intaanu Ilaahay ku siinin ka hor iyo maanta oo aad dee gabadh awlaad haysata aad tahay, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta adduunyada ismilihii waxbaa taa dhiman. Hata anigoo ismabelihi maantaan ugu qiimo badanay, because maanta waxaan haystaa Ilaahay baa weyno. Ismalihi adduunta maanta Ilaahay Maxamed isiiyey ayaan anigu adduunyada helay.
Farxadda kuu buuxsantay.
Farxaddii iigu horeysay, because ninta Maxamed la magacii aabbahay buu qaatayba.
Maasha Allah.
Mataa adduunka intaan ugu fiicana saa mataan u eegaba adduunyada waan isa ilmeeyaa. Ilaahay ay daayey taa nin dabadh nin ilaalinayo iyo dabadh markii hore wax meel la haysan mise midka.
Casiisa, saaxiibtinimada maxaad ka aaminsantay?
Saaxiibadu way jirtaa, laakiin weligay qof saaxiibna ma noqon. Intii aan yaraa iskuulka dhigan jiray ma sheegin. Intii taga saaxiib ma noqon, qof aan saaxiib la noqon ma jirto.
Marka ay sheeka cakiranta ee wax isku jiraan, cidaad la tashato kula lafa gurtaa ma jirto?
Hooyaday macaan.
Sax, taasi waa saaxiibta. Maxaad u leedahay marka?
Ma saaxiibtuu jiraa, laakiin waxaa jira mataqaanaa in hablaa dad aad asxaab yeelatidood ani malihi.
Sax. Sababtaad markii hore saaxadda miidiyaha aad ugu soo biirtay ee keentay inaad kasoo muuqataa maxay ahayd? Qorshihii ugu horreeyaad ka lahayd?
Wallaahi mataan miidiyaha soo dilayay isma lahayn caan baa caan. Horta aniga qof i caawiyey oo igu caawiyey inaan ditooda imaad ama caan noqdaa ma jirto. Dadka qaar baa dad dhaah waan soo caan saarnay. Anigu teliga anaa soo caan saaray. Horta martii maalintii ugu horeysay hees baan soo duubay. Heestan ay qaado aniga inantayda Ilaahay daayay sindan maalin baan hooyo samitay baane.
Waa ka xaaji.
Tamati waxaa laygu soo qoday, maasha Allah, hooyo dadaala socota al oo meesha waa nagaa jeceliye daf.
Ordood ku gashay.
Waxaana toon anoo meeshii dhex fadhiya. Dee wataas.
Waqti baa jirtay aad qaranka halkaa ka difaacaysa.
Haa, jirta.
Bal ka waran markaa.
Alla bisinta.
Marxaladii aad kala kulantay.
Waxa igu waaya badneed maa intaan Oog joogay.
Og baa tagtay?
Oog baan tegay.
Hay, warbaa kugu dhan.
Bishii sideedaad bay ahayd. Dagaalkii 25-teedii.
Hay.
Waxaa igu waaya badneed intuu mashatu ciidanka Somaliland halka maanta salaamaya. Waa dad xitigaam midhana. Waa dad dadkooda aada u xitigaama.
Maasha Allah.
Aniga hana indho inantan ay dhahaa Najax Cabdiraxmaan maanta salaamaya labadoodaba. Waanu tagnay Oog. Mataanu tagnay qadiyad waxaa nahaysay, acuudu billah, waaliya. Meelaan tu degno maanu hayno. Meelaan istaagno maanu hayno. Martii ugu horeysay ciidantaanu tagnay.
Inaan halkan joogo inaan sheego ma jecli, laakiin uu dhegeysanaya, aad buu mahadsan yahay. Ayaa wuxuu noo deeyey aqal, aqal buu na deeyey, waa ciidanta isna. Inantaa weligay maatay, laakiin wuxuu igu xitiraamay Casiise Isaaq baa dhalay.
Maasha Allah.
Wuu soo qaxiyay, aqalkii buu na deeyey aniga iyo Hana. Astatii Ilaahay daayey ta taluunta noo teenaya, ta dib annaga noo eegaya. Qaar baa salaadii nagu soo talaha. Hadda anagu qiican hayso, ciidantii baan dhadku meedhaynayo, dhaawacii baan inamadii mataasaan anagu dhex fadhinaa.
Waxaad ugu tagteen inaad caawisaan.
Haa.
Iyaguna si fiican bay idiin soo dhaweeyeen.
Intayna soo dhaweeyeen bay weliba Ilaahay mantu dhatan otu aniga shaksi ahaan madaxaasay saartay. Waxaan aan aad uga sii ooyaa mataan xasuusto halkan mataan fadhiisto, inan baa soo taca ciduu doonaha sideed he shaksi xaaq alla waa inantiina dhalay. Mid baa wuxuu dhahaya, "Oy, hilib hodheel baan tagna, hilib usoo dhiiba." Hadda waan cunay, haddana waa waxaan intaasaa eegay, waa maalintii adduunyada igu qosolka badneed. Ayaa anagii Hanaba wada soconnay iyo ayaa lugaynay. Mataan lugaynay, Hanina waa naag firfircoon, Najaxna aad bay firfircoontay. Ayaan anagoo laamiga soconaa, maasha Allah, ciidantii naga soo horbaxeen. Maasuu inanii istaag, alla waa inantiina dhalay. Markaasii Hani tiri, maasha Allah, maxaa siisaa abtiyaasha masaas tuu jeceli de haayo reer Sheekh Isxaaq sideed waa nasab. Mataa anigu oog maalintaan tegey aan ciidanta u tegey, anigii baa laysoo dhaweeyey.
Adig baa lagu soo dhaweeyey. Adna waxaad u tagtay inaad iyaga soo dhaweyso.
Aniga baa laysoo Inaan anigu iyadana u tago oo dhib iyo dheef la qaybsado, because haddaan ciidanta Somaliland joogin, nabadna tumaa seexdeen, saana uma qodox badnaadeen.
Ood caawiso.
Ilaahayna ha noo daayo. Allaha ilaaliyo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Guntii gabagabadii, halkan yaad jeclaan lahayd inaad fariin uga darto? Horta inankaaga Maxamedna waa salaamaynaa, kor oo kaalin gal. Dumarka kula facaa ee sidaadoo kale miidiyaha isticmaalay, hooyooyinka, maxaad halkan fariin u marinaysaa?
Horta aniga adduunka waxaan ugu jeclahay hooyo shaqaysata, ama ha nagu qabo ama yaa nagu qabin. Adduunka waxaan ugu necbahay qof intuu caruurtiisii nagu soo furay. Aniga horta inantayda aabihii haddaan kaaga sheekeeyo, wuu iga wanaagsan yahay, waanu iga dabsan yahay, waanu iga nasabsan yahay. Laakiin dumar waxaa jirana dayacay oo awlaaddii nagu dayacay. Dumartaa waxaan la talinaa, martiiba nin ha la odino, nin ha duusanine, awlaadiinii tu tabcoo shaqo taga. Ta masaxaadda heshaa waa shaqo, weligaa nagama faano. Haddaad dhulta xaadhid waa shaqo.
Shay kastoo lacag kaa soo gelayso waa shaqo.
Shay walba. Aniga Dad anigu horta adduunta dadka qaar baa taga han weyn, anima han weyni. Anigu waxaan jeclahay haltii ay lacag iga soo delayso Ilaahow dhulta miyaa xaadho, waa inaan shaqaystaa.
inaad tagto.
Waa inaan dhidibtayda maalaa. Laakiin haddaan idhaha toban shaqaan ta faanaya oo ma shaqaysa, anigu maalintaan qanacsiga bilaabayay hal qofna ma tashan. 10 xabood degay ma ayaan ku bilaabay. Wallaahi 10 xabeed, shan midh iyo shan waaweyn. Lacag maan haysan, cid aan idhaaho icaawi maan dee maan qof maan dalban. Maasha Allah, hooyadii waxaan u malayn lahaa haddaan walaa taliyahaaga badhii iibinay iibin lahayd. Wallaahi cid ashahaata oo maanta qanacsigayga aan aqalka ku dhex iibiyo, dad baa igu dhaha, "Casiisay, maxaa meelo?" Waan daadhayaa. Nolosha marta ugu horeysa waa inaad tasoo bilowda halka ugu hooseysa. Haddaan inta boodo lama boodo. Dahabshiil waa taqaanaa, Siciid cusbuu kasoo bilaabay nolosha iyo milix.
Maantana waa kaa.
Anigu ninta aan ku daba daydo, qofba qof ma nagu daba dayda. Wallaahi haddii imaqlay hadda baan salaamaya. Ninta aan ku daba dayda waa Dahabshiil, because shalay faqiir buu ahaa, shalay xumuu haysan, shalay milix buu iibinayay iyo cusbo. Maantana adduunyada dhan Ilaahay tasata u iibsan taraa. Mataa hablaha waxaan leeyahay, inanna qabo iyo inanna qabin iyo inan hooyaaba iyo inanna furayba, waxaan leeyahay shaqadu waa sharaf. Adoo aan shaqaysan baa xun. Maalintaad shaqaysatid, dad badanoo taa dhici jirayo, dad badanoo telefoontaada haddana waad salaamaysaa, salaamu calaykum ma jirto.
Salaamu calaykum ta ka dhici jiray.
No, ma jirto, de nagu salaami maayo. Intaas waxba ma haysatid, waad daajoonaysaa. Laakiin maalintaad hal doon shaqaysatid waa lagu soo qadanaya.
Darajaad leedahay.
Hallo, waxaasaa jira maanta. Awal la cituumay aqooniba, wadadaasaa nagaa laafiyey. Mataa shaqada iyo Shaqada weyn bay kugu hidaa. Hooyooyinka waxaan leeyahay qalada ka soo baxa, shaqaysta, haniya jabina, dee dhexda xidha.
Aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.